Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, meel baduni daafiyad ka joogtaan. Intii saakay xanuun lasoo kici weyday, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa dambi dhaaf inuu siiyo iyo caafimaad aan xanuun ka tegin inuu siiyo. Intii caafimaad qabta sidoo kale alxamdulilah ha dhahaan, Ilaahay ha u mahadnaqaan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawda maryaadul janna Allah ha uga dhigay qabriyadooda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba inuuna sugo, uu afkeena iyo adinkeena inuu sugo. Ilaahay mar walba aan weydiisano. Saaka waxaan noo wadaa qiso yar, dhiirigelina way wadataa biidni illaahi alkariim, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Qisadan iyo dhiirigelintan markaan idiin soo gudbiyo, hadduu Alla qadaro, waxaan idinku xijin doonaa kiliib dhiirigelin naftaada siinaya, caafimaadkaaga waxa weyn ka bedelaya, qaabka stresska iyo maaragtay weydka oo qofka aada ugu weynaada iyo dhibaatooyinka uu keeno, iyo waxa haddii weydkaagu weyn yahay kugu dhici kara ama aad heli karto adoo macnaha oo caafimaad darro ah. Kiliib ah ayaa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Runtii qofka markuu maaragtay weydkiisa yaryahay iyo markuu weydkiisa buuran yahay isku fikir maahan, isku caafimaad maahan, isku hurdo maahan, isku firfircooni maahan, isku nashaad maahan. Ma fahanteen? Weydka dhibaato ayuu leeyahay. Waxa badan oo maanta qaarkeena haystana qayb ka mida weeyaan weydkaas. Wayna jiraan qaybo badan oo dadka aan weyd haysan oo buurnayn oo haddana feker iyo stress haysta, laakiin kuwaas dee si gooniya loola dhilgaraya. Laakiin kuwan dadkan buurbuuran amaba maaragta weydka uu saaran yahay, fikar xumadooda iyo xanuunkooda iyo hurdo xumadooda waxyaabo kamida ayaa idinla wadaagi doona hadduu Alla idmo, haddaad diyaar u tahaan rabtaan. Waa wax hadda aniga runtii aan dareemay inay yihiin dhibaato, in qofkii waxaas uu fahmay inay dhibaato yihiin caafimaad uu helayo. Caafimaadka maskaxda qayb kamida waaye. Maskaxdaada haddii qof buuran aad tahay way fadhiisani, ma aha sida uma shaqeynayso sidii adiga aa rabti ma u shaqeynayso. Ayaan ku xijin doonaa kilib noocaasa haddii aad diyaar u tihiin. Liketiina aan ka arko, commentigiina aan ka arko, aada u baahantihiin waa hadduu Ilaahay qadaro. Sababtu qofka waxaa markaas aan la dareyneynin inaan soo gudma doonay, laakiin waxaan aada u dareemayaa inay muhiim noo tahay caafimaadka inay kamid tahay. Soo dhawaada. Qisada saaka noo wadaaho istikfaarta waaye. Istikfaarta markaan kuusoo gudbiyana waa ku dhiirigelinayaa biidni Illahi alkariim. Istikfaartu mar walba saa ogtihiinba waxay leedahay maaragtay qisooyin aad u fara badanay leedahay. Qof walba oo maanta istikfaar akhristana noloshiisa ayuu ka dareemi karaa. Qof walba oo maanta istikfaar akhrista noloshiisa ayuu ka dareemayaa. Caafimaad hadday tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday fircooni tahay, intaba noloshiisa ayuu ka dareemayaa hadduu istikfaar qofku leeyahay. Nafteedii naftiina waan ku dhiirigelinayaa maalinta 12-ka saacadood oo maanta ugu yaraan 2, 3 saac, 4 saac inaan istikfaar ku bixino. Hawsha markaa haysato, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilay iskaga haay, astaqfirullah watuba calaya innaka tawaabu raxiim iskaga haay, ku celi afkaa, ku celi. Gabadhan istikfaarta waxay u qabatay ayaan isla wadaagin insha Allah. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay hooyo ilmo haysato, nina u joogo, xaas ah ayaan ahaa, ayay tiri. Family problemka wax ma ka tartaa istikfaartu? Yes, gabadhaana kuwa cadaynaysa. Qisooyin hore badanna waa idiin soo gudbiyey oo family problem ah istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala uu ku bedelay, maasha Allah. Marka gabadhan waxay tiri: hooyaan ahay, caruur haysato, ninkeedana maaragta uu shaqeey ayaan ahaa. Muddo markaan isqabno, ninkaygu wuxuu ahaa dadka gacanta adag oo aan wax fiican bixin ayuu ahaa, wax fiican aan bixinin ayuu ahaa. Waad dareemi kartaa markaa haysato qof gacan adag, ilmo kuu joogaan, caafimaad darra imaan karto, guriga wax kasta looga baahan yahay. Qofka gacanta adagina hadduu Ilaahay ka baqayo xataa oo mas-uuliyadda Ilaahay saar uu ka soo baxayo, waxa gurigaas ku baxa oo macnaha xisaabsan unbuu bixinayaa, ilaa waa qof gacan adag, si wax looga qaaday lama yaqaano. Qaarkoodna gacan adeega Alla ka cabsilaani ku darsadeenoo sidii la rabo loogamaba helaba. Markaas iyagoo taajiriin ah gurigooda waxaa looga baahan yahay sida dadka fuqarada camal ayaa looga baahan yahay. Wayna jiraan dad badan oo noocaasa. Marka waxay tiri: ninkayga gacan adkaa, ilmihii dee step by step way korayaan oo way soo badanayaan, oo markaa laba cunug haysato ama saddex cunug haysato iyo toddoba cunug markaa isku culays ma noqonaysid. Ninkan maalintan laba cunug, saddex cunug haystay Iyo maalintaa lix cunug haysto isku sii wuxuu bixinooyaa, soo xanuun maahan. Waa rafaaday tiri, aad baan u bahdilmay, aad bay noloshu waxay iigu ahayd nolol aad u hooseyda oo facayga aan la soco karin oo qof bili-aadan aan la soco karin. Ilmahayga oo aad u jeclaa daraadooda waxay igu kaliftay noloshan inaan yacni aan ku jirin oo dul qaato, dadka asaageygaana inaan ka haro, total inaan ka haro. Ilaa haddii adigu noloshaada ay tahay nolol saas u adag, dad lama socon karto, soo ma ogid? Dadku adiga noloshaada oo kale ma wada ahan, kabaha iyo lambarada gashato oo kale ma gashtaan. Macnaha adiga saa wax u dhaqanto iyo sida adiga maarata kuu soo gala dadka xuma soo galaan. Naago intay lacag qaataan shoobin soo iibsanaya, suuqa intay aadaan shoobinadii rabaan soo iibsanaya, caraftay rabaan soo iibsanaya, dharka noocay rabaan soo iibsanaya, iyo naag badarkii ilmaha guriga ka siinaysay lacagta yara la siiya ay kala gaari la-da, isku mid may noqonayaan? May. Isku lambar may kabaha ka xiranayaan? Waa maya. Noocaas ayaan waxay tiri ahaa ku jiray, aad baan u bahadilmay runtii. Anigoo dhowr iyo 20 sano, 30kii aan gaarin, ayaan waxaan u ekaaday 40 jir. Dad aqli lahaa jira, saa idiin sheegay horay, maasha Allah, oo markay qofka saas u fiiriyaan garanaya qofkan inay daruuf iyo dhib inuu haysto ayaa jiraan. Baan kuu sheegay, maasha Allah, anigu haddii marka dadka arko waa dareemaa inuu qofkan nolosha uu ku jiro wax yacni ka qaldan yahay, ama inuu qofkan caafimaad darro ama si qof uu yahay waa dareemaya. Markaan arko qofka wejigiisa, markaan saa u arko ayaan ka dareemaya. Aqligaasna Ilaahay ciduu doono uu sii, ciduu Ilaahay ma siiyo. Gabdhaha ayay arkeen, way sukay sheegeen, waxay dhaheen gabadhan taloma family problem saan u haysto mise nolosha macna si ah. Baaritaan ayay sameeyeen. Baaritaan markay sameeyeen, qaarkood qaraabay la ahaayeen, waxay soo ogaadeen oo soo heleen gabadhan dhaqaale xumo iyo ninkaanu aada u gacan adag iyo waxyaabo badan inay isku haysato. Ninka cida kuu bedelime, cidina kuu soo waxay intay u tageen waxay dhaheen gabadha istikfaarta akhriso, salaatuleyl duko, Ilaahay bare ayay dhaheen. Xaaladda ay ku jirto waa ka baxe, waxaan waa ka gudbe, waxaan waa laga gudbaa, intaasana kusoo ilmo korsanaysay. Marka waxaa sameysaa ay dhaheen istikfaarta akhriso xilli walbana, waxaan ahaanayna dad ku garab taagan oo kula jooga. Waayahay, gabdhihii way isxilqaameenoo sidii qof maaragtay aan waxba haysaninoo dad sooma jiraan, waxba aan haysanoo bishii inta wax laiskugu daro waxaas ku nool sooma jiraan, saas camale inta lacag yar iskugu dadareen isku soo jareen, iyagu waxay samayn jireen waxyaaba ay u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday shoobin yar tahay, waxyaaba igu soo iibin jireen mar walba. Gabadhi adigu gabdhihii waxay dhaheen gabar waxay naga mid ah aan kasoo qaadaynaa camal, istikfaartiina akhrisa ayay dhaheen. Istikfaartiiba bilowday, way waday, way waday, way waday, way waday, salaatuleylay bilowday, way waday. Alxamdulilah, waxay tiri deganaan fara badan, farxaad, jawi degan. Waxay tiri wixii murugada igu hayn jiray, stresska igu hayn jiray oo waxaan aqal arkay, tiri normal caadi iska ah. Subxaan Allah. Ninkii naa kaluu qabayoo dee waa dareemi kartaa ragga qaarkood iyagoon hal cid dhammaystiri karin, hal cid ku filnayn. Ninkaas gacan adagu ahaa, laakiin lacag uu haystay oo aan ku filnayn bay naag kale iyo reer kale iyo hami kale, adduunyo kale iyo isgelshaa. Naag kale uu qabay. Ninkii naagtii kale way isku dhaceen, waxay isku dhaca aduu ma garanays, way isfureen. Yacni anigu wuxuu ninkan waan dul qaadanayay, waan sabrayay, ilmaha yarkaa, ilmahaas waxaas yarkaa oo la siiyo ayaan u bibiyeynayay, nafaqa ha sheegin, calcium ha sheegin. Subxaan Allah. Aniga dhanba waxay tiri ilmaha wixii aan u qaban kara waan u qaban jiray tiri, laakiin aniga calcium ma haysto, vitamin D-ga waa iga dhacsan xilli walba, ironka jirkayga waa ka maqan yahay. Gabdhihii markay arkeen maarata wixii say garab taagnaayeen, salaadii, salaatuleylkii iyo istikfaartii wixii aan wado, maanta dhakhtar ay geeyeen, fitamiinada iga baareen, iron miya, vitamin D miya, wax aan haystaba male. Dawooyinkii lacagtii xidha iga baxsheen, dawooyinkaa liisoo qoray, dawooyinkii ironka iyo wixii markaan cunay, salaadiinaan aqrinaya, istikfaartiina. Awalba waxay tiri maadaama dad asxaab aanan lahayn oo danteeda duruufteeda iga reebto asxaab inaan yeelan waayo, hadda markii la dhaa waxaanaad ku liibaanaysaa akhri istikfaarta afka madayo show, kumanaan baan iska akhriyaa, ay tiri, kumanaan ayaan iska akhriyaa. Horta dawooyinka markaan cunay ironka iyo wixii, alxamdulilah, dadkan kusoo darsamay, waa soo nuuray, waaba ikan anigoo inta muraayadda hortegay. Subxaan Allah.
Saa isku fiirinayo korkayga iyo saan u ekaaday aniga dhan, ilaa qofka hadday fitamiinada ka maqan yihiin, isaga dhan shocaaca ku furmaaya, xaalad kaluu galayaa, xaalad kale ayuu gelayaa. Marka waxay tiri, Ilaahay baa horta gabdhahaas iisoo diray inay istikfaarta ii sheegaan, inaan salaatuleyl dukado, inaan Ilaahay u dhowaado. Ninkii tootali wuu isbedelay, biilkii laba ujibaar maya saddex ujibaar ayuu ka dhigay. Lix caruuro, toddoba caruur ayaa la haystaa. Hore waxay u sheegtay in saddex cunug iyo af markii la haystay iyo wuxuu maanta baxay isku mid ay ahaayeen. Mar qura ayuu isbedelay, biil reerkii ku filan ayuu baxshay tiri. Intaasoo dhan yaa sababay? Ilaahay subxaana watacaala. Markaan u dhowaano oo Ilaahay aan barino oo digriis Ilaahay aan aqrino, Ilaahay qofka wuu noo soo qasbayaa. Ilaahay wuu kuu soo qasbayaa qofkan ilaa asagaa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, ilaa Ilaahay isagoo mas-uuliyadaadi saaray. Ilaahayna wuu ogyi inuu wax haysto oo dee waxaa la dhahay aayadaa waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, qaninimadiina wax ka bixiya, kii aan qani ahayna liyunfiq duu sacatin min sacatih. Qaninimadiina wax ka bixiyo, qofkii qani ah oo wax haysto dee wax karaankiisa uu maanta bixin kara, ha ku quudiyo, ha ku nafaqay reerkiisa, soo ma ahayn? Kii aan waxaysanna wuxuu haysto waxa ka bixiyaa la dhahay. Bal kii oo wax haysta oo waxba bixinayn ka waran? Yaa soo jilciyey? Yaa qalbigiisa ku soo riday inuu xaqan iska saaro? Ilaahay baa ku soo riday number one. Laakiin markii Ilaah u dhowaatay ee Ilaahay barisay, istikfaartay akhriday, dadkaas wanaagsan Ilaahay usoo diray, maasha Allah, maalinkaasaan saaxiib gabdhihii baan ka dhigtay beeter. Gabdhihii Ilaahay ii soo diray qaarqaraabay la ahaayeen. Awal waan iska ilaalin jiray, sababtoo ah noloshayda qof lama tartami karin. Intaan naag suuq u raaco dirac baati ma soo gadan karin, intaan naag suuq u raaco hal catar ma soo gadan karin. Gabdhaha waxay bareenay tir bishii markay soo adeeganayaan, dad iska yara dhaqanay ahaayeenoo ahludiinna ahoo, maasha Allah, asxaab ahoo, meel bay ka wada adeegtaanoo shoobinada intay xoogaa lacag isku darsadanay wada gataan, raashinka waxaa isla gataan. Raashin imay keeni jirin, laakiin aniga wax igu filan bay ii keeni jireen. Dhar miyaa, caraf miyaa, shoobin miyaa, waxaas iisame. Aakhirkan waa ku intay isku tageenay dhakhtar i geeyeenay, fitamiinadii dhan iga baareenay, dawooyinkii maarata iyo wixii iga saacideenay tiri. Gabar bay iga dhigeen, maasha Allah tabaarakallah. Gabar qurux badan baan ahaaye, gabadheedii quruxda badneed baan noqday. Ninkii indhowsaa u kala furay, gabadhiibuu kor u aagay. De waa gabar loo soo hagaajiyo, loo daweeyo, fitamiinadeedii adduunkeedii Ilaahay inay ku dhawaato intaba lagu soo xiray. Asagina ninkii la rabay ayuu markii dambe noqdo. Waa kana biilka gurigii, biil gurigii ku filan oo mustakaf ayuu baxshay. Maanta waxay u baahata wuu siinayaa, ayadoo wax weydiisan buu leeyahay. Waxaan maaragta in badana nolosha kusoo jirtee, wax soo gado oo waxaan samey, guriga ka bedel oo waxaan u samey. Ninkii dhan wuxuu noqday nin cusub. Marka gabdho, nolosha haddii cariirin ay nagu tahay, Ilaahay wuxuuna siiyey maaragtay hub ayuu Ilaahayna siiyey, hubkaasoo ah dikriga, salaatuleylka, allabariga, alla u dhowaanshaha. Meeqaa guriyaa dab iyo holac ka jira? Meeqa gurya isfaham la-aan iyo laysbug dhabaya, jagta laysku hayaa? Meeqaa guriyaa maaragtay saddex waqti iska dhaafa, laba waqti aan wax laga cunin? Xoolo la-aan ma jirta, nidaam xumo ayaa jirto. Alla looma dhowaado, istikfaar lama akhristo, dikri ma jiro, salaatuleyl warkeedaa, afarta ragaca, afarta shanta salaada qob qashqac lagu dukadaa, laysma warsado, gurdhan waa kala jeedaa, iskuma toosna. Laakiin markaad Ilaahay u dhawaato oo tusbaxaaga ama gacantaada aad la noqoto saaxiib, oo saaxiibada iyo dadka faraha badantaa kasoo harto waxba kuma tarayaane, aad Ilaahay u noqoto, dikrigiisa Ilahay aad u dhawaato, oo xilli walba aad tira astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, aad xilli walba tira iyo siiqooyinka badan oo kale aad akhrisato, laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wa nicma, aad xilli walba tiraahdo, Ilaahay waa ku dejinayaa. Number one, deganaan iyo xasiliyooni waa ku siinayaa. Noloshan waxay ka bilaabataa qanaacatul qalbi bay ka bilaabataa. Markaa qanaaco haysato oo deganaan iyo mutmaina xasilooni aad dareemayso, wax kasta waa kuu miisaamanayaan. Marka walaalahayga qaaliga, kilibkii aadan ku badinin, aan ku dadaalna inaan Ilaahay subxaana watacaala tala saarano, istikfaartan aan badano. Qisadan istikfaarta, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhiirigelinayaa waxay tahay, gabdho, inaad wax qabsataan, gurigiin idinku aad shaqaysataan, xirfadna aad yeelataan, xirfad aad yeelataan. Adduunyada Ilaahay maanta inaad meel kasoo shaqeydo waa laga tegay.
In oo dukaan islaameed laga shaqeeyo 15,000 oo shilin Kenya ama $150 laga qaato waa laga tegey. Waxaa kaloo laga tegey in banaanada haywareerin iyo wax la wareejiyo waa laga tegey. Maanta adduunka casriya uu noqday. Gurigaaga shelfis ama iskafaalo waxaa u taqaan ka samaysanaysaa, xoogaa yaraad baad saaranaysaa, ayar waxaad ku maarata TikTok ama waxbaad maarata samaysataad aad ku xayeysiisanaysaa. Haddaad asxaab badan leedahana kaba sii fiican, laakiin muhiimaddu waa inaad xirfad leedahay. Xirfad markaad yeelatid, runtii waxaad noqonaysaa qof gacantiisa dhunkada oo maanta shilimaad gacantiisa marna aan ka weynayn baad noqonaysaa. Ma fahamteen? Khaasatan an hadda xirfadan idiin keenay aadka quruxda badan ee ah inaad maaragtay gacantaada wax ku samaydo, aad artist noqoto oo aad gacantaada wax ku qurxoon iyo wax sharaxan iyo wax kaas aad kusoo saartid. Maasha Allah, lacagta shayga adigu markaad samaysato lacagta doonta geli kartaa, maogta adaa sameeyey, adiga ayaa sameeyey, lacagta doonta ayaa gadi kartaa, lacag yaraa gadi kartaa oo shayga markaa lacag yar markaa gado dee wax waa kuu soconayaan. Lacag badan baa gedi kartaa, adaa sameeyo, qarash kaa galayoo og intay tahay, waxaa qof ka soo qaaday iyo waxa cid kasoo raadisay iyo waxaa shilimaad yar beena ka raadinaysa maaha, waxa adu gacantaada ku samaysa waaye. Marka xirfadda waa idinku dhiirigelinayaa saaxiibayaal. Alaabtina waan idin hayaa, materialki waan idin hayaa, wixii laga qasay waan idin hayaa. Xirfaddii waa baran kartaan, qiimo yaroo macquula ku baran kartaan. Qof walba iyo tabartiisa wixii uu maaragtay macquulu maanta uu bixin karo ayuu ku baranayaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay, laga faa'iidaysto, Ilaahay qadaro. Dhiirigelinna insha Allah biidni Illahi alkariim waan idiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay qadaro. Weydka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka uu keeno hadduu Alla idmana wax ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla qadaro. Kan ama alaabtan waa alaabta Deeq Darajo, maasha Allah. Laakiin alaabta Deeq Darajo adoon isticmaalin ayaad maaragtay waxaad samayn kartaa inaad weydkaaga rido iyo inaad maskaxdaada caafimaadkeeda ka shaqeydo. Wallaahi been idiin sheegmay, waxbaan ka hayaa hadda oon ka dareensanahay maskaxda caafimaadkeeda, jirka caafimaadkiisa, hab u fikirka iyo qofka sida u fikira caafimaadka ay leedahay meesha laga helaan wax ka dareensanahay. Waan idiin sheegayaa saaxiibayaal, haddaad diyaar u tihiin commentigiina iyo liketiina sharetiina aan ka arka iyo codsigiina hadduu Alla qadaro. Haddaan ark clipka inuu kor u kacay oo aad danaynaysaan, caawa nii soo gudbinaya hadduu Ilaahay qadaro. Haddaan arka inaadnan danaynayn wax odna clipkan daawana, wixii ii diyaarsan oo kalean idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay maya uusan dhihin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lamarkii meesha idin saarayaa, qofka xirfadda u baahan, qofkii doonaya inuu maaragta barto alaabta iibsado, xirfadan uu barto, waa ila soo xiriiri karaa. Soo dhawaada, ama dalka joog ama dibadda joog. Hadda horaan u sheegay, dibadda kii joogo alaabta aanan gaarsiin karin ama kaargow qaali ka yahay, meeshiisa ayaan maaragtay aan uga dirayaa. Meesha uu joogo ayaan alaabta begjaradii intaan siiyaan laya soo gado, lacagta xirfadda iska dhiib, baro. Hadduu wadankeena joogo, haddaba Jabuuti maanta alaab u dhiibayaa. Shalay waxaan u dhiibay goboladana Soomaaliya, wadanka gudihiisa dhowr qofaan ugu dhiibay oo maaragtay mid bas loo saaray iyo mid bikibiki loo saaro magaalada ila jooga iyo maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga meelba joogtaan, soo dhawaada. Ha iska baqiilin waxaa nafsadaada maanta gelinayso. Nafsadaada waxaad geliso waa waxa ugu fiican oo adduunya aakhira aad dheefsanayso. Maxaa yeelay markaad maanta nafsadaada wax geliso ood wax barato, sadaqadaadaad baxsanaysaa intaad shaqaysato, masaakiinta ayaad wax siinaysaa, samafalayaal ayaa wada noqonayna dhammaanteen. Adduunka ma qofaan jecleen baa inuu samafalo noqdo, inuu samafalo noqdo qofku oo uu masaakiinta gacan qabto oo maanta qofkii hooseeya waxba weydiisanaynin. Maxaa la yidhi? Lisaa'ili walmaxruum ayaa la yidhi. Dadka waxaa ku jiraa la yidhi mid la hoojiyey. Midka la hoojiyey muxuu mataqaanaa? Waa mid baahan oo siri dhuldhac dhuldhac ayuu taagan yahay, haddana dadka waxma weydiisanayo. Yaa garanaya? Kuwa Ilaahay aqliga siiya baa garanaya. Kuwa Ilaahay aqliga siiye, liulil albaab, aqli Ilaahay saaxiib uga dhigay baa garanaya. Kaasoo kale haddaad maanta xirfad lahayn, waxaadan baran, aadan shaqaysanayn, maxaa siinaysaa qofkaas markaad aragto? Ma qof waxaa laga soo tuugsanaysaa? Waa maya. Dadka waa laisku dhex galaa, dadka waa laisku amraa, sadaqa dadka waa la faraa. Laakiin markaa wax haysato, wallaahi sadaqadaas ma ogaanayso, cid ku ogaanayso oon Allah ahayn ma jirto. Sadaqadaas aan is ogeyn aa meel mar ku bixisana, berri marka aaqaraha tagto mid walba luuqi kasoo baxaysaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, istakiin caaradiis wax la eg oo aad Ilaahay darta u bixiday markaa lumayso. Miisaanka aaqara markaa tagto ee lagu miisaamayo, ee camaladaadii iyo waxaad baxsatay iyo wixii aad qabatay la miisaamayo, ee Ilaahay naguma keenay qada eenu waa fara badan yahay, miisaankeenu culays noqdo qada ah, luuqluuq bay kasoo baxeen. Tanaa u dhiman, tanaa u dhiman, waxmaa u haray, tanaa u hartay usoo dhehayso bay miisaanka dhulka la gelaysaa. Maxaa ka fiican sadaqada? Inaad wax barato ood wax shaqaysato, Ayaad xor ugu noqon kartaa. Soo dhawaas, waxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.